Waxyaabaha taariikhdu qortay ee raadka wanaagsan ka tegay waxaa ka mid ah Cuthmaan ibnu Cafaan. Wamaa adraaka Cuthmaan? Cuthmaan ibnu Cafaan, saxaabadu markay magaalada Madiina yimaadeen, meel waxay ahayd Madiina kaneeco badan, haddana biyaheedu ay biyo dhanaan iyo khadhaadh isku jira yihiin. Saxaabadii Maka ka soo qaxday ee diintooda la soo carartay, rasuulku odayga u ahaa calayhi salaatu wasalaam, ee magaalada Madiine yimi, waxay biyihii bay la qabsan waayeen. Maka ayay ceelal macaan ka cabbi jireen, biyihii bay la qabsan kari waayeen. Xagna duumadii iyo kaneecadii baa ku dhacday, xagna waa ka qaxoonti oo hanti ma wataan. Biyihii ay qurqurin lahaayeen bukaankooda iyo maatadoodu iyo inta kalena biyo waxay ku noqdeen dhanaan iyo khadhaadh. Waxaa jira nin Yuhuudiya ceelu haysto. Laba riwaayaba way axaadiistu isku khilkhilaafaan iyo taariikhdu markay ka warramayaan. Nin baa lahaa saxaabada ka mid oo Ruuma la yidhaahdo oo reer Bani Khifaaro, reer Kinaana waa la sheegay. Nin Yahuudiyana waa la sheegay inuu lahaa ceelkaa. Ninkaa Yahuudiga ah ceelkaasi waa ceelkii Madiina ugu biyo macaanaa, isaga iskale. Halka sibraar ee ceelka laga soo darsado galaan raashinuu ka siistaa dadka, lacag ma jirto meesha. Marka dadkani waa qaxoonti, waana baahan yihiin, waana bukaan, waxay cunaanba ma haystaane galaan raashina xaggay ka keenaya. Arrintii baa Cuthmaan oo ganacsade ahaa, saxaabadana ka mid ahaa, ayaa arrintii ogaaday. Ninkii Yahuudigaabuu u tego, wuxuu yidhi ceelka iga iibi. Markaasuu yidhi 50,000 oo dirham baan kaa siinayaa. Markaasuu wuxuu yidhi Cuthmaan, war baac mushtarka waan kula aqaane, 50 ma joogo kuna dirham, ceelka iga iibi. Markaasuu yidhi 50 baan kaa siinaya. Cuthmaan waa u fekeray, nin caqli badanna wuu ahaa. Wuxuu ku yidhi haddaba ceelka kala badh iga iibi, kala badh iga iibi, badhna adigu lahow, badhna anigu aan lahaado. Yahuudigii waa fekero, wuxuu yidhi waa yahay, laakiin wuxuu yidhi 50 iyo waxa kaa siisan maaye, 25 baa u kala badha, 12,000 oo dirham baan ku siinaya haddaad raalli ku tahay. Baaca waxa la gado waa naqaanaa, haddii kalena aday ku jirtaa. Yahuudigii wuxuu yidhi sii lacagta, waa ka qaatay. Muslimiintii rasuulku u tago ugu bishaareeyey ceel jannada ku yaalla Ilaahay inuu siin doono, nabiga u sheegay sal Allahu alayh wasalam. Ceel jannada ku yaalla baa loogu bedelayaa oo nabigu ugu bishaareeyey sal Allahu alayh wasalam. Waa xilli biyo macaan kale meesha ma leh. Muslimiintii baa la yidhi fasax baa tihiin, cabba. Maalinkaa ay muslimiintu kalkii Cuthmaan uu yahay, muslimiintu waa u soo arooraan, dad iyo duunyo waa ka cabbaan, biyihii ay berri cabbi lahaayeenna waa ka sii dhaansadaan. Maalinkii Yuhuudigu uu lahaa ayuu cidlo ku soo dhacay, cidi uma timaado, ileen laba cishaa laysku dhaansaday. Ninkii Yuhuudiga wuxuu yidhi war yaa Cuthmaan, ceelkii cidiisma soo agtaagto, inta kalena iga iibso. Markaasuu Cuthmaan wuxuu yidhi 8,000 ma kaa siiyaa? Tii hore 12 bayd soo maha, war 8 ma ku siiyaa, 8,000 dirham. Markaasuu war isii. Markaasuu qaaday 20,000 oo dirham buu bixiyey. Muslimiintii baa iskula wareegay ceelkii. Wuxuu ahaa ceelkii Madiine ugu biyo macaanaa. Markaasaa muslimiintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceelkii ku barakeeyey. Cuthmaanna waa waqfay, rasuulku u sheegay ajarka Cuthmaanow waad leedahay, waqaf buu kuu yahay. Muslimiintu maalintaasay xasileen, duumadii iyo kaneecadiina rasuulkaa Ilaahay uga duceeyey, allaahuma anqul xumaaha ilaa Jucfa, Ilaahu kaneecada meeshan fadhida iyo duumadan Ilaahayow ka rar Madiina, saxaabadu dhulkay jiifaan, meesha Jucfa la yidhaahda Yuhuuddu deganta Ilaahu nooga rar. Meeshii baa loo raray, ilaa maanta waa tuulo kharaaba oo maxaanku raha cidi aanay degin oo kaneeco badan ilaa maantadaas. Ceelkii Cuthmaan baa iskula wareegay. Ceelkii Ilaahay fadligii maantada aan idinla hadlayo ceelkii waa shaqaynayaa, sadaqaadkiisii waa socdaan. Waa yowmina haada maantadaa idinla hadlayo. Waqafkii Cuthmaan maalintaa bixiyey waa intee? Waa 1400 oo sano ka hor weeyaan. 1400 iyo waxaynu ku jirnaa iminka 43. Waa sanadkii saddexaad markuu Cuthmaan ceelka iibinayo. 1400 oo sannadood baa laga joogaa. Dowladdii Cuthmaaniyiinta markii la gaadhay ayaa ceelkii agagaarkiisii oo dhan baa timiri ka soo baxday. Timirtii baa weynaatay, waa bateen geedihii, ceelkiina waa shaqaynayaa.
Ilaa dowladdan Sacuudigu ay wax qarni ku dhowdhow la wareegtay meeshii. Iminka waxaa ilaa intii dowladdaa Sacuudigu joogtay hadda ilaa 1500 oo geed oo timira ka soo baxay. Lacagta timirtaa la iibiyo ee suuqyada laga iibiyo, lacagta ka soo baxda agoomaha, masaakiinta, fuqarada iyo masaajidka rasuulka la geliya calayhi salaatu wasalaam. Fii yowmina haada, hadda markaad xaramka tagto 5 kilomitir bay xaramka u jirtaa. Maanta dhismaa ka socda, 3 sannadood ka hor baa iigu dambaysay. Waqafu Cuthmaan ibnu Cafaan baad arkaysaa. Waxaa isdul saaran 20 dabaq baa iskor saaran. Bangiyada casriga akown buu ku leeyahay. Xaggee lagu nafaqaynayaa? Alfuqaraa'u waalaytaamu waalmasaakiinu waalaaraamilu waalmajaaniin. Intaasaa lagu nafaqeeyaa wixii ka soo baxa. Inta timirta ahna waa la iibiyaa, masaajidka rasuulkana wixii dayactiraa laga geliyaa. Waa waqaf Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu. Abu Hurayra wuxuu odhan jiray, Cuthmaan ibnu Cafaan laba goor ayuu rasuulku janno ka gatay. Waa maalintuu ceelka iibiyey iyo maalintii jayshulcusra ee 1500 oo awr uu soo taagay ee rasuulku safrayay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi waqafun lilaahi tacaala, oo raran oo raashinkii saaran yahay oo dharkii saaran yahay oo hugii saaran yahay. Waa kaliil adag, 1500 buu soo taagay. Muxuu rasuulku yidhi intuu istaagay oo go'isii oo lowyada ku xidhnaa dhabarka saartay? Maa dara Cuthmaanu maa camila bacda alyawm, maa dara Cuthmaan maa camila bacda alyawm. Cuthmaan maanta kadib wuxuu sameeyo waxba yeeli maayaan, wixii dembigee ka dhaca war male Cuthmaan buu nabigu sal alla alayh wasalam. Labadaa goor ayaa uu janno ka gatay buu nabigu Abu Hurayra ohan jiray radia allahu tacaala canhu. Waa waqaf ay bixiyeen. Hadda ceelkan aynu joogno, dadka masaajidka fadhiya saddex meelood laba ka midihi ma ay dhalan markii la waqfay. Saddex marka loo qaybiyo inta masaajidka fadhida, laba ka midii ma dhalan markii ceelkaa la waqfay. Anigaygan baan dhalan xitaa xilligaa idinla hadlay. Maantana Ilaahay wuxuu qadaray in masaajidna uu ku darsamo oo dhowaana aynu dhisi dayno. Dhulkaa waqafka ah dad badanna waa looga taaglaayay inay ka kacaan oo maxaan ku idhahdaa banneeyaanna waa looga taaglaayay, oo aan dhaxal ku soo gelin oo iib ku soo gelin oo aanu lahayn oo waqaf inuu yahay uu ogyahay. Waqafka markuu qofku la baxo, qofkii ceelkaa qoday kam sana fi lqubuur, intee sannadood buu xabaal ku jiraa? 50 sannadood wax ku dhow buu aasan yahay. Wa maca dalika waqafkaana waa u soconaya maanta. Wamaa ilaa dalik, waddanka meel kasta awqaaftaasi way jirtaa.